Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Intii isoo dhahda ciid wanaagsan maama, waana adiga iyo qoyskaaga iyo intii aan isoo haleelin, dhammaantiin salaan sare hawada idiin soo mariyey. Ciid wanaagsan. Am back, officeka imaaday. Intaa ku nasanaya maanta su-aalaha uga jawaabayay iyo salaamaha iyo tahniyadda ciidda. Dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? See tihiinta waa jeclaa moogta. Waxaa layidhi see tahayba waa sad. Maadaama ay sad tahay waa kusoo celcelinaa. Ar see tihiin? Ar ma fiican tihiin? Ar ma nabad qabtiin? Ar ma faa'iidiin? Yah, qofkii yaqaana yaqaana. Soo dhawaada. Inta faraxsan Allah idiinsii siyaadiyo. Inta aan faraxsanayn farxad aadan filanaynina Allaha faraqa idinkaga buuxiyo adinkana. Aamiin yaa rabbi. Qof walba wuxuu ku sugan yahay anigu ma aqaano. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Welcome aa idin leeyahay inta waanooyinka jecel. Meesha meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye. Ilaahay afkeena waxsan ha ka keeno. Meel ducana meeshaan barakaysan Allah ka dhigo. Aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Mar kasta waxaa la yirahdaa siidaa su-aalaha soo celi, siidaa su-aalaha. Xoogaa hakadaa ku dhacay. Programkaas waa program u baahan support badan, brogaraamo badanaa support u baahan. Haddaaba furtoo dhegaysato programka, salaan suulkana saar. Sharingkaa kuu soo haray. Sharingka it's okay. Runta dadka waa runtaha layidhi, laakiin waa laga rooraa. So lecture iyo waano iyo wax waqti iyo juhdi la gelinayo dadka qaarkood ma aqbali karaan. Adigaa aqbalay, meesha saaxiib la noqday, ila joogo, aan salaan kuu soo mariyaa hawada, kuu adeegaa intii aan kugu dhaamo. Aniga wixii dhamma wada haayo, qaar aday kula yaalaan, qaarna anay ila yaalaan. Wixii kaa maqan walaalkaa la yaalaana layiri, sax ama walaashaa shalaysay. Soo dhawow, kheyr iyo farxadla soo dhawow. Aan isku darsano ducada, iskugu kaalmeyno. Inkastoo qof walbe wuxuu qaba aanan la ogeyn, yaa og? Ilaahay. Qof walba wuxuu qabo wax kheyr la Allaha uga dhigo. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. I'm back. Officeka inaa u badnaadaan rabaa hadda kabacdi insha Allah. Fartina waa wataa, inaan fiiq fiiqo waa laga yaabaa. Ila soco adiga. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Haye, waxa waaye alxamdulilaah, farxadaan ku ciidnay. Inta dhiman Allaha noo sii siyaadiyo, qof walbana Allaha u khayro wuxuu haysto. Soo dhawaada, waqtiga Allah barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Arrimaheeni aan dhex dabaalanaynaa. Reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada adinkana. Salaan sare. Waa annaga isku ogeyn, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Afka haddii la furo si toos si arrimihii u bilaabanayaan. Ila garo brograamada noo soo socdo ayaan insha Allah noo dulmari doonaa, adiga iyo sidaa u haleeshid insha Allah, hadday inta ka baxayaan iyo hadday luuqa ka baxayaanba. Soo dhawaada mar koowaadii mar labaad. Waxaa hawada idin soo marinayaa farxaddii ciidda. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Inta weli ku dhex jirto ama isqabanqaabinaysana insha Allah waa kaasaa. Soo dhawaada, welcome. Dadaa berri u dhigtay ciidooda, maanta mashquul eh. Dadna maantay soo qadinteen waxooda, berrina waa kusii nusanayaan. Maasha Allah, ciidda waxay kusoo aaday Jimco. Jimco mubaarak, ciid mubaarak. Sidoo kale Sabtigii Axadda dad badanaa fasax ah. Marka soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Waa 3 maalmood, saddexda maalmood oo ciidda oo iskugu kaa daba xigto. Enjoy. Dadka waxay jecel yihiin inay haddoo kale kusoo aado, waayo hadday maalinta Isniinta tahay one day basaa off la qaataa ilmaha iskuulaadka iyo inta shaqaalaha ah. Kabacdina waxaa waaye ciidda hawadaa ka qabtaa. Yaa guriga le kasii carcarfay ciidda iyo naqda ciidda maa la dhahay, raadka ciidda guriga le laga dhexda dareemaa. Laakiin adiga waxaa waaye ka fariisa suuqa waaye, danahaaga raaca waaye, I mean ku dhaqaaqa danahaada. Laakiin haddoo kale ka fariisa suuqa waaye, waxa waa enjoy. Soo dhawaada. Marka message aan inaba caadihayna hawada lasoo mariyey, jazaakallah dhammaantiin inta joogta, intaan jooginba waxaan hawada ana idiin soo marinayaa ciid mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan geli doonaa xoogaa faalla ah. Soo dhawaada. Waxaana sii dhexgeli doonaa brograamada inoo soo socda hordhacoodii aan idinkaga sheekayn doonaa. Adinkana enjoy. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Walaalaha aanan u jawaabin, sorry. Dad badanaan u jawaabay ilaa xalay, shalay, daraad tahniyadda, laakiin dadkii ma kala gaari. Marka raalli aho haddaanan kuusoo jawaabin Oo aad channelka fadhido, waa jeclaan lahaa qof walbe inaan si toosa ugu jawaabo. Iimay suurtagelin. Tahniyad buuxda intaan kaaga soo dirayaa, waana ku mahadsan tahay sidaa iila soo xiriirtay oo aad iigu soo duceyseen, ood ii salaanteen, ood ciid farxad leh iila jeceshihiin. Jazaakallah. Dad badanaa qad ka soo galay oo long time iigu dambeysay, maasha Allah. Isku soo noqod kalo wanaagsan, alloona deyso. Ibni aadan iswaayaa layidhi, arrinaa kala geeyey. Gabdho badan waxay leeyihin moodkaan fadhiyey, channelkaan fadhiyey. Marka ciidaha iyo yaa xilliyada oo ma arkin specialka le anigu soo raadiya, inta kalena moodkaa ku nagaadsana. Dadka moodka ku nagaadsan, salaan sare hawada idiin soo mariyey. Inta sida joogtada iila soo xiriirta, adinkana sidoo kale jazaakallah, shukrana idin leeyahay. Wax badanaa inoo kala dambeeyey. Walaalaha qaarkood kheyr badanaa sheegateen, maasha Allah, Ilaaha idin siiyey, Allah idiin sii siyaadiyo. Walaalaha mar walba iiga tahniyaday, adinkana waa idin iloobaa waanada, lagjarada, sheekooyinka, qalbi diirinta. Waa mahadsantihiin. Anigana Allah iisoo dhiibo, adinkana Allah idinku anfacdo. Way naga dhexaysaa. Duceyso, iisoo ducee, inoo wada ducee. Walaalaha guusha gaaray, Ilaaha idin gaarsiiye. Mar walbana waa idin dhahaa, waxaan Alla barakeynin lama barkado. So Allahana barakeeyo. Waa farxad inay dad badan dhahaan xanuun i haayay, alxamdulilah, waa kasoo kabtay ama waa ka baramoosay, am all good now. Waxaan sheegta waa dembi. Walaalaha qaar inay leeyihiin xaajiga iga xanuunsanaa, xaajadiisa waa bramber, maasha Allah. Walaalaha qaar inay leeyihiin cillad aan qarsanayay oon u malaynaya inayna xal lahayn aan xal u helay intaa isdabiibayay ama aan isla tacaalayay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Waxaa la yidhaahdaa xanuun Ilaahay mau keenin dabiib la-aan. Marka cureka ama dabiibka waa wax dhan. Dadaalkuma reebano, duca dabadeed dadaalkuma reebano. Marka dadaala, dulqaata. Midda kale, dadku waa kugu nacaan wax walbe oo kugu soo siyaado oo ku bedelo. Dabeecadda hadday kaa xumaato, dee cidi kuma wadwadi karta, waad ogtahay, waa lagugu nacayaa. Xanuunku haddoo bato, waa tii layiri bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa, waa lagugu nacaa. Ibni aadam waa daciif. Qofka kuugu dhawaa laga yaabaa inuu ku riixi waayo, ilaa tiisaa u taale. Maanta haddii qof la qaadayo, la dhigaayo, waa in loo dambeelo. Laakiin haddaana lagu qaadayn oon lagu dhigaynin, dee cidna uma baahnid. Alxamdulilah, adaa noloshaada maaraysatay, sax? Marka inaan xamdiga Ilaahay badino, kuwa la qaado oo la dhigana Ilaahay inuu u fududeeyo dadka mas-uuliyadooda qaaday intay noloshooda nool yihiin, Allaha u kaalmeeyo, jisadoodana janno Allaha ka yeelo, aamiin. Dadka aan la qaadayn oo la dhigaynin oo danahooda raacanayo asturan oo Ilaahay lixaadkooda u daysane, xamdiga inaan badino waaye maanta iyo maalin walbaba. Meel hoose Allaha naga tuso, aamiin yaa Rabbi. Nimcada aan haysano iyo barwaaqada aan haysano iyo farxadda aan haysano Allahana tuso. Maantoo ciidana maalinay kaga fiican tahayba maleh u xamdiga iyo u shukriga Ilaahay maalin walbana. Sidoo kale muraadyo badanaa la leeyahay, annaga dhanaa muraad leh. Muraadyadeenna oo abshir Allah sahlo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Markaa wax dhegaysanaysid, waxay ka mid tahay dhegaysiga saddexda waxoo wax lagu fahmo. Hadday tahay akhris, haddaad maanta buug qaadatood, meel la fadhiisatood, akhriskana si fiicanoo hufanoo hagaagsan aa u taqaanid, buuggaasna ilaad baalka ugu dambeeya aada dhammayso, haddaanan amar kala dhicin, buuggii wax waa ka fahante. Sheekaa kugu socoto. Dadka qaarkood markay dhex galaan akhriska ama deep reading waxa loo yaqaano, akhriska gudihiisa markay galaan, like hadalka uu dhacayo, like sheeko ku dhacaysa camal, dhag la qabta miirmalid, hadalkaasaa kugu socdo, timaa gelinaysa. Weliba dadka qaarkood ilaa ay intaa hoo chapter dhameeyaan ama halfway ay maraan ma hakadaan, ma nastaan. Haddaanan salaado kusoo gelin oo hurdo ayna qabanin oo musqul u baahanin oo shaqo waqtigeeda soo gelin, waxaa laga yaabaa inay wax kalaba iloobaan, ilaa sheeko macaana ku socoto. Sida dadka musalsalka la qabsaday ee musalsalka ku dhex jiro, amin albaabkooda markii la garaaco way karhayaan, ayagoo xataa remote-ka ku joojin karo musalsalkii oo pause garayn karo. Waxay ka jecel yihiin iyadoon la dhibin. Xayeysiinta hadday ka dhex tuuri karaan ama uunan kala go-aynin, uu saacad, 2, 3 soconayo, happy ay ku yihiin.
Waayo way dhex galeen qisadii, la socdaan, dadkii bay yaqaanaan, iska daba orodkaasi, qisadaas oo dhanaa la socoto. Waxawaaye meer kale male, musalsalkaas ayay kaga dhegantahay sheekadooda. Haddaad wax daawanaysay saas oo kale, dadaa aragtida yaa ibni aadanka aqligooda indhahu ku jiraa, bilaash looma dhihin. Aragtiday jecel yihiin inay wax arkaan, dadna inay wax akhriyaan, dadna inay wax dhegeystaan, dadna intaba waa jecel yihiin. Marka Allaha noo fududeeyo. Markaa wax fahantid, aamiin yaa rabbi, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Annagana afkeena waxsan Allaha ka keeno. Qofka kuu adeega waa noolo, dabeecadaan leeyahay, dabeecadeyda waa isbabedeli kartaa. Programkaa dheeraan karo, programkaa gaaban karo, noocaa jeceshahay maaha nooc kalaa imaan karo. Meeshan waxaa ka baxo waxa loo yaqaana variety ama isku jir. Variety wuxuu markay yihiin ama multi ay yihiin, wuxuu hal qof laguma qancinayo, dad kala duwanaa la qancinaa. Aniga maadaama layla soo xiriiro oo nambarada layga helo ay hortaada yaalaan, dadka ila soo xiriirayo isku hal arrin maaha. Inkastoon hal arrin u adkaysana muddo dheer, commitment aan ag fadhiisanay dabiibii dadaal iyo howlihiisii dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta, laakiin meesha waxaa loogu talagalay waano. Waanana waa multi, sida multivitamin oo kale, waa multi, waa isku jirjir. Waayo qof walba waxbaa laga dhoodhoojinaa, sax? Dadkiina lama gaaro. Dad badanaa la iloobay iyo tobigyo badan ayaa waqti loo waayey in la daadihiyo arrimahooda ama laga hadlo, ayaan markii la joogo xataa laga hadlo. Marka ii sabra, anigu beriyaan full time YouTuber ahaa oon idiin badnaa, waa ku tuutuurtaa. Hadda waa idiin soo galgalaa, inkastay daily tahay ama joogto tahay ama maalin walba tahay intii aan ka gaaro, xataa anoo jucjuuc tabanay aan soo galo. Marka laakiin ii sabra, tobigii ku dhaco, tobigyada dhan waxaa laga yaabaa inaa wada jeceshahay, inaa qaar ka mida jeceshahay. Ismuujiya topiga aad dhammaysatid programka xoogaa sabooda, si anigana aan u ogaado programmada aad jeceshihiin. Waxaa jeceshahay in lagugu roonaadaan jeclahay. Gabdhaha qaar weliba waxay jecel yihiin programmada qaar sidii waagii hore idiin samayn jiray inaan ka dhigo part, waayo waa sheeko kugu socota, sax? Caadeyn hadday kugu socoto inaan part kaaga dhigo, part one, part two, qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, oo xooga aa ku nasato, waayo hadalkaasaa kugu socda, sax? Marka waa isku dayayaa inaan idiin qaybeeyo, laakiin baahidiinana waa inaan dareemaa. Haddaana dareemin, wax socota iyo wax kala duwan igu qaata. Saaxiibtinimo wanaagsan. Muhiimaddu waa tahniyadda, tahniyad, tahniyad, tahniyad mid buuxda hawada idiin soo mariyey. Saaxiibtinimo wanaagsan. Saa idiin sheegaba, waxyaabaha qaarkood insha Allah haddii aan carabkayga ka iloobo, adiga igu kab, waayo hadalka intaan wato mararka qaar waxaa ku habboon inaan dhaho insha Allah, sax? Ama wixii khayr leh oon sheegayo Ilaaha waxaaye inaan raaciyo maasha Allahda, ama haddii aan ka hadlayo faa'iidada aad gaarteen, inaad adinkana duceysaan, anigana duceeyo. Ilaahoo carabkeena waxsan ka keen. Haddii aan haleeli waayo, aamiin yaa rabbi, adiga ii kaalmeey, Allah kuu kaalmeeye, iigu kab. Shukran. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qaladaa dhici karo, waxaa laga yaabaa aarano in aad brograamada dhibsato, saaxiibna ay la tahay, inaan kaa kala gooyey topic fiican oon hadalkii oon wadoo kugu socdo aan gebagabeeyey. Wixii waa wax la duubaayo, saacado dheer looma fadhi karo, qof labadanaa ka dhacdo. Inkastoon jeclahay inaan idiin rooroonaado oon wax lecture oo intaad shaqada joogtid dhegaysatid ama intaad gurigaaga dhex maraysid ama aad ku nasan karto aan kaaga dhigo, laakiin wixii waxaa gelaya waqti, juhdi, time badanaa gelaya. Marka haddaan siboodkiina waayo, waxaa laga yaabaa inaan gaagaabiyo. Mararka qaarkood waa wax aamusan oo like aan cod lahayn oo hordhac u socdo cashir bixinta. Meesha micnaheeda markaa fahantid loo noqo maa, sax? Soo programkan juhdi geliyey, adigana juhdi geli. Haddaad dhegaysato waxaa ka faa'iido, Allah kuu barakeeyo. Haddaad faa'iido u arkin, dhib maleh. Ogow, dadku isku baahi maaha. Waxaa laga yaabaa maanta inay gabar ku hadasho caado lagu xanuunsaday, symptomka walaca, laga yaabee jirka waxay ka dareentay, dabeecaddu isbedeshay. Marka wixii way kala duduwan yihiin, sax? Su-aal kastee kugu soo dhacdo, maadaama aniga dadka dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta iyo nafaqeynta iyo qalbi dejinta aan kala shaqeeyo, wixii waxbaan kaa siinaa dhiirigelintii, sax? Allaha iisoo dhiibee adiga, laakiin programka si bood insha Allah oo noo duceena Ilaahay inuu caafiyo ummadda wax tabanayso iyo inta muraad kaleba.
Soo dhawaada, ciid mubaarak. Topigan topiga xiga insha Allah waxaa noo geli doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, brograamada inoo soo socda insha Allah, ama inta ka bixi doono ood adinka leedihiin iyo brograamada gudaha loo rabo brograamka insha Allah. Dabiib iyo Dadaal ha iska iloobinina. Weli waxaa inoo socda qiimo dhimistii Dabiib iyo Dadaal ciidda. Hadday dhammaato, qiimo dhimista guud ood haysataan inaa loo noqdo waaye. Muddo gaabanaan idin siiyaa qiimo dhimista. Soo orod haddii aad diyaaru tahayna, bookingkaaga samayso, gudaha brograamka ku biir insha Allah. Haddii kalena waa ku kaasa, iska ogow. Laakiin yaa waayahe dadka lala shaqeeyo? Dadka Amazon heli karo, dadka online ku adeegto, Amazon heli karo, isla tacaalayo, u baahan dhoodhoojin iyo dhiirigelin iyo dabiib iyo dadaal. Adinkaa idinkugu talagalay channelkana saaxiib la ah, aniga saaxiibi la ah, soo raajiciye xataa hadda ka hor Dabiib iyo Dadaal u suurtageli weysay, ka faa'iidaysa fursadda. Maasha Allah, qiimo fiicanaa niliga dhimay. Hadday kuu suurtagal tahay, soo roor, waqti badan ma harin. Haddii kalena insha Allah iga raali ahow, dhiirigelinta ha kuu socoto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Brograama idii soo celiyaa jiro oo farxad leh, maasha Allah. Enjoy, qofkii wax ka faa'iido Allah idii barakeeyo. Gudahana brograamo cusubaa u bilaabanayo oo kow ka yahay dhiindhiin, maasha Allah. Celcelis badanaa jiro, marka faahfaahinteedan rabaa inaan idiin galo. Haddaa saaxiib ila tihiin, dhegeysi wanaagsan, laakiin ha iska iloobinina qiimo dhimista. Adigii calafkaaga waaye. Hayehe, welcome, soo dhawaada. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa inoo ika kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.